Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo aad qolal ayaa ka soconaya bariga dalka Ukraine, iyadoo militariga dalka Ukraine iyo ka Ruushka ay isku wajahayaan bariga dalkaasi, halkaana ay dagaalo aad u kharaari ka socdaan, iyadoo duulimaadka uu qaaday ama duulaanka uu qaaday dalka Ukraine ama ciidamada dalka Ukraine iyo maleeshiyaadka aadka u tiro badan ee sida mutadawacnimada uga garab dagaalamaysa dalka Ukraine ayaa dagaalo kharaar waxay ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada dalka Ruushku ay galbeedka dalkaasi ku lahaayeen. Dowladda Ukraine ayaa 24-kii saaca ugu dambeysay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine ee bisha iyo dhowrka maalmood qaata, iyadoo dagaalku cirkaas kusii shareerayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine ayaa kala qayb galaya madaxda midowda NATO ee ku shiraya magaalada Brussels ee ka shiraya xaalada dalka Ukraine ee cakiran ee maalinba maalinka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, si ay xal uga qaadan lahaayeen, ayagoo midowda NATO ay soo saareen inayna waqtigan xayiri karin hawada dalka Ukraine, ayna ka dhigi karin hawo ka caagan diyaaradaha duulimaadka. Hase yeeshee hadday arrintaasi ku dhaqaaqaan buu dalka Ruushka yidhi inuu dagaalku cirkaas kusii shareeri doono, kana dari doono dalalka NATOna uu dagaalku ku fidi doono. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa digniinkii ugu dambeeyey siisay dalalka NATO, iyadoo ugu baaqday hadday isku dayaan inay hawada dalka Ukraine soo farageliyaan inaan dagaal aan la mahadin doonin uu ka dhici doono dalal badan oo hadda nabad ku seexdana dagaalku inay si xoogan u saameyn doono, colaada iyo qaxa dalka Ukraine ka taaganna inay la qaybsan doonaan. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay xabad joojin degdega la galaysa xooga Tigrayga. Xabadii ka socotay waqooyiga dalka Itoobiyana gebi ahaanba lasoo afjaray. Hase yeeshee hal dhinac oo keliya oo ah dhanka dowladda ayaa ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah oo laga tashanaya xaalada colaadada waqooyiga Etoobiya ka taagan, ayadoo dowladda federaalku sheegtay maanta laga bilaabo inaan waqooyiga Etoobiya xabad lagu ridayn, Tigrayguna ayay niman muwaadiniin oo Etoobiyana, Tigraygana lagu soo daraya dowladda federaalka Etoobiya, mustaqbalkana lagu soo dhaweyn doona Addis Ababa si Etoobiya midaha loo dhiso, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu arrintaasi si weyn uga soo horjeesatay. Sidoo kale mudaharaadyo waaweyn ayaa gobolka Axmaarada ka socda oo ay dhigayaan ardada jaamacadaha iyo iskuullada hoose oo laga soo horjeeda natiijadii kasoo baxday iskuulka sare ee dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi qoomiyadda Axmaarada ay ku sheegtay in la siyaasadeeyay waxbarashada gobolka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya barnaamijkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha saddexaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qalan ayaa ka soconaya bariga dalka Ukraine oo u dhexeeya militariga dalka Ruushka iyo kan Ukraine. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareeraysa, dagaalkuna aad buu u cuslaaday, hubka noociisa kala duwan ayaa halkaasi isku adeegsanayaan. Hase yeeshee duulaanka waxaa qaaday beelele militariga dalka Ukraine iyo maleeshiyaadka ka garab dagaalamaya ee loo yaqaano mutadawiciinta ee dhowaan dowladda Ukraine ay kasoo qoratay dalalka dariska iyo qaaradaha caalamka intiisa kala duwan. Dalka Ruushka ayaa hadda caqabad weyn wajahaysa, iyagoo dagaalku uu aada u khadhaadhaaday, militariga dalka Ukraine ay guulo hordhacaha gaadhayeen, duulaankana hadda ay qaadaysa dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegeen inay dalka Ruushka deegaano aad u tiro badan ka qabsadeen, caasimada iyo magaalooyinka waaweyn inay aada uga ruuxeen ciidanka dalka Ruushka. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaad moodaa xagga dhanka lugta inuu culays badan kasoo wajahay, oo ciidanka dalka Ukraine ay xeelad dagaal oo khatara adeegsanayaan, Ruushkuna uu taayi rogilayahay taangiyadii iyo hubkii cuslaa ee Ruushka gebi ahaanba la burburinaya, maalinba maalinka ka dambaysana khasaaraha ugu badan uu soo gaadhayo militariga dalka Ruushka. Diyaaradaha dalka Ruushka ayaa weli duqaymihii cuslaa kasii wada magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka, ayadoo duqaymuhu cirkaas kusii shareereen. Khasaaraha soo gaadhaya dalka Ukraine uu aada u sii batay, ayadoo goobaha wax soo saarka oo la duqaynayo iyo meelaha macadyada iyo meel kasta oo dalkaasi taariikh u lehay gebi ahaanba militariga dalka Ruushku burburinayaan. Magaalada Mariupol ee magaala xeebeedka, magaalada istiraatiijiga, ayaa weli waxay wajahaysaa duqeymaha culus ee kaga soconaya dalka Ruushka, ayadoo ciidamada Ruushku aynu u kala abaalyeelin shacab iyo ciidanba. Hase yeeshee diyaaradaha dalka Ruushka ayaa sida roobka duqeyma ugu wada magaalooyinka waaweyn, dadkuna weli waa uu qaxaya, kala cararka dalka Ukraine weli halkiisi ayay kasii soconaysaa. Hase yeeshee dalalka NATO ayaa shir deg deg ah waxay kaleyiin xaalada dalka Ukraine, dagaalkii oo bil iyo dhowr maalmood gudaha la galay, ayadoo magaalada Brussels isku yeedheen gebi ahaanba NATO madaxdeeda ugu sarreysay, ra-iisul wasaarayaashii, cid kasta oo go-aanka uu ka go'ayo, madaxweynaha Maraykanka oo marka ugu horreysay noqonaya oo dagaalkaasi hogaaminaya, iyadoo xaalada dalka Ukraine laga shirayo.
Hase yeeshee NATO ayaa waxay sheegtay shirka inayna ka mid ahay in hawada dalka Ukraine laga mamnuuco diyaaradaha dalka Ruushka, ayadoo Zelenski, waa madaxweynaha dalka Ukraine, uu dhowaan sheegay inay dalalka NATO looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan hawada dalka Ukraine si dagaalka ay uga caaganaan lahayd, hawo dagaalka ka caagan u noqon lahayd. Hase yeeshee Ruushka ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay, sheegayna hadday arrintaasi isku dayaan inuu dagaalku intaa kasii ballaadhnaan doono, dagaalkuna uu cirka isku sii shareeri doono, uuna noqon doono dagaal lala qaybsada dalka Ukraine. Qaxa ka taagan dalka Ukraine ay dalal badan oo qaaradda Yuruba uu ku fidi doono. Qaaradda Yurub ayaa loogu baaqay hadday arrintaasi farageliso inuu qaxo magaalooyin kale ka qaxi doono. Ruushkuna waxay sheegeen inay isticmaali doonaan xeelo dagaal oo aad u culus, dagaalkuna uu ku ekaanin Ukraine oo keliya, cirkana uu isku sii shareeri doono. Magaalooyin badan oo hadda nabad ku socda ama dalal badan oo nabad ku jooga qaaradda Yurub ahana inay wajihi doonaan colaad aad u xoogan oo kaga iman doonta dalka Ruushka. Sida ay sheegeen NATO, waxay sheegeen hadda doodooda culus kuma jirto in hawada dalka Ukraine lasoo farageliya ama laga mamnuuco diyaaradaha duulimaadka ee dalka Ruushka, hase yeeshee looga shirayo sidii loo saacideyn lahaa dadka qaxootiga ee dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine lagu bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka iyo guulaha hordhaca ay gaarayaan inay halkaas kasii wadaan. Colaada dalka Ukraine aad mooday inayna kow joogin, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine, waa Volodymyr Zelensky, uu weli baaq culus u dirayo dalalka caalamka, shirkaana uu kaga qaybgalayo dhanka ismaqalka, ayadoo la sheegayo inuu ugu baaqayo inay inta keliya ay samayn karaan ay tahay hawada dalka Ukraine xoog la saaro si xaaladda dalka Ruushka usii adkaato, cunaqabataynta dalka Ruushka lagu hayana halkaasi looga sii wado. Ruushka ayaa hadda wuxuu wajahayaa cunaqabatayn aad u culus oo kuwii ugu dambeeyay, ayadoo la filayo midowda NATO inay maanta soo saareen cunaqabatayno hor loo cusub oo dalka Ruushka lagu xakameynay si ay xaaladda dalka Ruushka usii adkaato ama Ruushka loogu qasbo inuu dagaalkan xooganay socdo joojiya ama dagaalka uu sidaas kaga tanaasulo, ayadoo dagaalku maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya. Hase yeeshee Ukraine ayaa waxaad moodaa inay dagaalka dib carcar u bilowda, iyadoo guula hordhacaha gaadhaysa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac oo keliya oo waqooyiga dalka Itoobiya ee dagaalada qaraadhi ka socdeen muddada dheer. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac oo keliya xooga Tigrayga dagaalkii lagula jiran inuu halkaasi ku hakaday, iyadoo lagu baaqay xooga Tigrayga inay nabadda ka shaqeeyaan, nabadda Itoobiyana ka qayb qaataan. Xisbiga Barwaaqa ayaa wacad ku maray inuun dagaal kale lasii geli karin xooga Tigrayga intaan ka badan. Hase yeeshee xooga Tigrayga ayaad moodaa weli inay ku adkaysanayaan colaada xoogan ee ka taagan dalka Itoobiya, iyagoo dhowaan sheegay inayna wax wada hadal la galin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, aynana dhici karin in intaan ka badan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wax baaqoo nabadeed loo diro, iyagoo sheegay in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Tigrayga. Sidoo kale mudaharaadyo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Dhalinyaro badan oo ka tirsan qoomiyadda Axmaarada ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigaysa baa layidhi deegaanka Axmaarada. Dhalinyaradan ayaa ka cabanaysa iskuullada natiijada waxbarashada lasoo saaray oo gobolka Axmaaradu ay keeneen natiijo aada u hooseysa. Hase yeeshee dhalinyarada ayaa arrintaasi cuntay weeda, iyagoo mudaharaadyo waaweyn ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baxardaar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.